Hooyadaabaa saan tiri, hooyadaabaa kan tiri, hooyadaabaa kan tiri. Hooyada xaggee kaga warhaysaa? Xaggee joogtaa? Miyay i baadhay? Sharmaaka wuxuu ahaa qofkii dhakhtar kastoon tagay ila tegayey. Hooyadii miyay ila tagtay?
Ajadii ee dugaagii puu caleeg, nacalatullahi caleeg. Adiga wixii iska kaa dhalay, wixii ifka ku keenayba xaaraan baa lagugu dhalay. Hooyada iyo aabbaha xaaraan bay kugu dhaleen, xaaraam iyo nijaasti ee nijaastu keentay ifka.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsanta lasii joogtaankaaga. Like-ta dhac isaga sii. Ayaantan like-ti waa yarayseen. Haddii aniga aan baxayo ma iloobaysin adinka. Like-ta dhac isaga sii. Waa soo laaban doonaa insha Allahu. Wixii fikradaada commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaad channelkeena. Maalinba horta meel ayay ka shidan tahay, maalinba meel ayay ka shidan tahay social media Soomaaliya. Haddaan nahay, waxaa la yidhi qabiil aan qol qof ka waalan qosolka ma dhirko. Ikraan Tahliil horta siyaasad inkastoo la iiga fiican yahay, arrinteeda meel xun ay sii gaarto. Horta xaqa wuu soo bixi doonaa. Dad badan waxaan arkayay waaba nooshahayo, nin ajnabiya guursadayo, uuray leedahayo, magaciisa xataa la sheegayo, tambiir maan leeyahay, Bangladesha la sheegayo. Gabadha way dhimatay leeyahay, hooyadeed oynaysa, hooyada xataa maba dhalin la yiri. Marka annaga waxaan leenahay siyaasad waxba kama naqaanee, ani siyaasad shaqa kuma lihi. Horta haddii Ikraan Tahliil ay nooshahayn, alxamdulilah. Hadday dhimatayna, gacanka xaqdarana dishee, xaqeeda deg deg Ilaaha uga soo saaro. Intaa ugu baxaya. Waxaan labadan beri aad ula soconay, ama aan aniga ahaan aad u xiiseynayay, aan ula socday gabadha Allah Muniira oo muuqaalka soo duubtoo tiri kansar ayaa 2 sano yahay. Sharmaarka iyo Qamar Suugaan ay caawiyeen, hooyadeed ay soo hadashay, waa beenay tiri, gabadhiida xoog baa lagu heystaa, lacagaa lagu aruursanaya. Kadib wuu la cararay oo waa soo cadaynay ile mugti qofka kansar haddaa ku sheegtid oo ma qabo lagu dhaho, waa inaa isoo cadaysid dee. Dhakhtarkii uu tagay, gabadhii uu soo baaray isbitaalka Jigjiga, wuxuu soo uu keenay warqadihii sheegaya negativeka. Okay, hooyadiisna, hooyadeedna waxay tiri, Muniira hooyadeed, lacaguu ku aruursanaya, gabadheeda xoog buu ku haystaa. Muniira ayaa haddaba waxay ka soo hadashay, ileen sidii loo baaray negativeka ayada weli ma soo hadline, isbitaalkii ka soo hadashay Jigjiga ayadoo joogta. Bal aan isla daawano Muniira waxay tiri.
Fara badan inaan xagga kaga sii hadlo, laakiin hal mid baan hooyadii u sheegayaa. Hooyay, haddaad rabto inaad cid qabsato, haddaad rabto inaad cid caydo, haddaad rabto inaad cid disho, way kan qof kale ha raadsani.
Yani intaas yar waxay ugula jeedaa, hooyoy, waxaa caynaysid iyo waxaad dilaysid anaa i dhashee, waxaad doontid iga sheeg, anigaa i dhashee, saa doonta ii caay. Wiilkan arrintaasna waxay ka dambeysay wiilkan Sharmaarke Hiil Walaal hadduu daacad u caawinayn, horta ajir xasanaad Allah kasi. Haddii arrimo kale iyo waxa uu ku watayna, annaga ma ogin xaqiiqda meesha ka jirto, oo sida maamada ay sheegto lacagii waxaa lagu raadsanaa, xataa lacagtii ay isku dagaaleen dhehaysayna, Ilaah xaqa tuso. Wixii jira Ilaah baa og. Mar walba dhexdhexaada la iska ahdaa. Wiilkii ayay waa arkayseen muuqaalka, waa soo gelin doonaa. Si xad dhaafa ayay u caysay Muniiro hooyadeed.
Ajadii ee dugaagii puu caleeg, nacalatullahi caleeg. Adiga wixii iska kaa dhalay, wixii ifka ku keenayba xaaraan baa lagugu dhalay. Hooyada iyo aabbaha xaaraan bay kugu dhaleen, xaaraam iyo nijaasti ee nijaastu keentay ifka.
Ayadaana sheegaysa xataa waa aflagaadeey bay tiri. Uu ka soo duubay codkii, waxay waa idin soo dayn doonaa. Marka waxay tiri, hooyoy, wiilkaas aniga i caawinayo iyo dadkaas i caawinayo, waxa adiga ma dhalin, anaa u tagay, ayaga iima imaane, aniga waxa rabta iga sheeg.
Walaa Sharmaake, walaa nin kale, walaa kula jooga. Ii kaale, aniga waxa jecesha igu samayso. Waxaan arkayay codada soo duubay laley, waan dilayaa, anigaa dhalay. Waa runta, waad idilaysaa haddaad karayso. Ii kaale, ii kaale, ii dil.
Gabadhan horta kansarkii alxamdulilah waxaa la yidhi baadidii ma la helay? Haa, xaggee laga helay? Waa warbadni. Horta kansarkii haddiiba la yidhi ma qabto, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, intaasaaba ah guul usoo hoyatay hooyada iyo reerka iyo anna Soomaaliya oo dhan. Wana gabadha kansarkii ma qabto la yidhi, alxamdulilah.
Laakiin waxay qabtaa buu yidhi, sida Sharmaarka uu sheegay, dakhtarka Itoobiyaanka uu sheegay, xididka cuntada muu dhahay mooqa, xidid ayaa dilaacsan oo dhiig tuurayo, degdeg in wax looga qabto u baahan, degdeg in wax looga qabto u baahan.
Adigaasaad jeceshahay samaynaya, laakiin hal mid sad jeceshahay igu samey, laakiin social media intaad soo fadhiisato, qof bila-aadana intaad wax ka sheegto ood caydo, aniga waxaad jeceshahay igu dheh. Intaad bartaa soo fadhiisato waxaad jeceshahay iga sheeg, laakiin qof bila-aadana waxa kasoo sheegi waayo dad bay leeyihiin, dad baa u damqanaya u fara badan xagga kaga sii hadlo, laakiin hal mid baa hooyadii u sheegay.
Horta midaasi aniga uma soo fadhiisan inaan hooyadeed ayada u kala garqaado. Gabadhii hooyadeedna yaa qaldan yaa saxan uma fadhiyo, laakiin gabadhan xanuunka wejigeeda ayuu ka muuqdaa inay xanuunsan tahay. Haddii kansarkii ma qabta la dhaho oo xididaa dilaacsanoo dhiig tuuraya la dhahayna oo degdeg in wax looga qabto u baahan tahayna, walaashiin way xanuunsan tahay. Allah caafiyo, hala garab istaago Soomaaliyey, yaan laga joogsan. Ama reerkeeda takhtar ha geeyaan oo ha daweeyaan, ama Soomaali ha daweyso, laakiin mar walbo 100% waalid ahaan maamadan waa hooyo, dee waa bini aadam oo been sheegi maysa lama dhihi karo hooyada been sheegaysa aba waa gabadha been sheegaysa ma dhahaye. Laakiin maamada midda keliya ku dhaliilay aniga waxay ahayd gabadheeda hadday soo fadhiisatay tiri hala i caawiyo ciddii saas ah ay social media imaatay. Aniga ahaan fikradeyda waa taas, gabaraan dhalay ama wiilaan dhalay inta baxo youtuber la hadlo ama social media la hadlo, gabadheyda ceebteeda wiilkayga ceebtiisa ma sheegeen. Ayagaan dhalay inta soo qabsado guriga keeno, lugta ka xera, guriga fadhiisan lahaa, anaana soo daweysan lahaa, hoos hoosa u dhamaysan lahaa. Social media maamada ka soo hadashay, xataa gabadha hadday soo hadashay been sheegto, waxaanay sheegayso dhan been yihiin, maamada way ku qaldaneed inay social media soo gasho. Okay.
Mana jirto cid aniga lacag igu raadsanaysa, mana jiro qof aniga igu yiri Munira xanuunkaa sheego lacag baynu helaynaa. Lacag wax ka qaalisan baa meesha yaalay oo caafimaad ahaa. Lacagta waxaa ma sheegto. Hadday lacag wax sheegaysana oo ama lacag aan u baahanahayna, habeenkii u horeysay kumanaan kun oo qof ay la soo hadleen. Hadday lacag tahay, hadday wax adigu lacag sheeke ku saabsan, dee caawimaad bay soo maaha. Boqolaal qofaa lacag ii soo diray, waan karayay intaan lacagta kala baxa meesha jecla inaan qabto.
Hadalkaasna wuxuu ka dambeeyey maamadaa waxay tiri wiilka caawinay Sharmaarke markaan la hadlay wuxuu yiri maxaad u joojisay gabadha uga hor istaagtay dadka inay caawiyaan? Sharmaarka hooyad ku dhahaysay, hooyada sheegtay, hooyoy gabadhaad in la caawiyo maxaad uga hor imaatay? Dad badana caawin lahaa, adigana lacaga heli laheed, $50,000 ilaa $60,000 heli laheede, waay aad u hadashay ayuu yiri bay tiri. Sharmaakana uu beeniyey hadalkaas, uu dhaartay. Kulley aniga Sharmaaka been sheegayo, gabadhaana been sheegayso, hooyadaa been sheegayso, xabad dhihi maayo. Laakiin gabadha waxaa farxad noo ah oo guul soo hoyatay ah in kansarkii laga waayay. Aad baan uga damqaday gabar yar wadnaha, laakiin dhiig xidid tuuraay. Marna ma aaminsaneyn aniga siday ila tahay waay, way dhici kartaa bini aadam waay, gabar yaroo 20 jir ah gabadhan oo kale ah inta kaamara soo hor fadhiisato waxaysan qabin ama wax been ayadoo xanuunsaneen sheegayso, lacag ku raadsanayso, marnaba igama dhaadhicin. Waayo mustaqbal bay leedahay, sharafay adduunka ka rabtaa, waa gabar yar, guur bay mari doontaa. Been inay wax ku aruursanayso wejigeeda ay keenayso ilama ahayn. Koley maamada iyo ayadasaan ka dareemaya ayagaa xurguf ka dhexaysa, laakiin waxaa idinkula talinayaa war hadda kadib wixii dhaco, waalid iyo caruuro, dhib walbo hooyada ay ku geysatid ama adiga ay u geysatid, kaamerada gadaasheeda ku dhamaysta, bulshada yaan la horkeenin. Intaas iga tale. Hooyoy, gabadhaada sidaan oo kale hadday usoo hadasho ama aabow daawanaya wiilkaaga sidaas hadduu usoo hadlo, waa ku baryaa, social media xal ma naqanayo. Inta soo hadashid social media waxa ka sheegin, waxaaga hoos hoos u dhamaysta. Canugaa adaa dhalee, qabso, gurigaa geysay, garaac haddaa rabtid.
Balse anigoona $1 kala bixin ayaanu bartaa ka baxnay. Maan kala jeclaynaysa hadda la xayiro, maan kala jeclayn in la furo.
Keliya waxaan u socday caafimaad bay ahayd, caafimaadkaygiina una tegay. Iminka markaan soo noqdayna, horta wax lacag la yidhaahdo oon anigu usoo noqonay ama lacag aanu rabnay may jirin. Caafimaadkaygaan u tagnay, caafimaadkaygaan usoo noqonay. Sharmaakana mas-uuliyadeyda maanta ma hayo oo qofkaa weyne garaad kale garanaysa wax kastaan oo haddaan waalanahay de way iga muuqan lahayd. Ilaahay unbaa oginta xanuunan maray. Waxaasoo dhan yani waxay ahayd un naftayda. Hal mid baa jirto ah, yani video mar kasta lasoo celcelinayo, laleeyahay hooyadaabaa saan, hooyadaabaa saan tiri, hooyadaabaa kan tiri, hooyadaabaa kan tiri. Hooyada xaggee kaga warhaysaa? Xaggee joogtaa? Miyay i baadhay? Sharmaaka wuxuu ahaa qofkii dhakhtar kastoon tagay ila tegayey. Hooyadii miyay ila tagtay? Ma meel laga baxsadaa la joogaa? Maxay waalidkaygu ii kaxayn waayeen? Haddii doonayaan inaan u caafimaado, hadday rabaan inay yacni ani mas-uuliyadeyda haystaan iyagoon waxba dad kala qabsan, maxay aniga ii kaxayn waayeen?